الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي توكلنا توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. حسبنا الله ونعم وكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Dhammaantiin ku salliya rasuulka. Intaa raacda nabige rafiiqiisii noqotee qaatumaysay noqonee ku salliya rasuulka. Nabigu ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa galab jimcaad, jimcaa sii caraabays. Annaga weli galab bay noo tahay, maqribka inkastoo la gala, laakiin haddana waa iska galab galab cama. Waa 4tii meelaha 5tii galabnimo. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duubanna soo dhawaada. Rabbiga weyne raalliha naga noqdo meel kastoo aan joogno. Waalidiinta sharafta leh, akhyaarta, dhalinyarada, however kasta aad tihiin, salaanta islaamkaan idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryayaa rabbiga caalamiinka ah inuu dalkayagii noo badbaadiyo oo noo xifdiyo, kuwo miyirkooda qabana inuu Ilaahay naga dhigo. Xiqdiga, xumaatada, dhibaatada nagu fogaatay ee annagu farahayaga aan ku kasbannana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naga suuliyo. Waalidiinteen intay dhimatay, waa galab jimcaad, Ilaahay qabrigooda waasac ha uga dhigo, jannadii fardowsa aydna Allaha ku casuumo. Inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Anigana labadaydii waalid Ilaahay baan u baryayaa inuu jannadii udgooneyd ku casuumo. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duubana kuwa xawlka nebiga macay kula noqda Allah naga dhigo, fardowsa kuwa ku kulma Allah naga dhigo. Inta wanaagga jecel ee xumaha iska suulisa, ee qabyaaladda iyo cunfiga iska suulisa, ee walaalnimada iyo ehelnimada ku kooban oo Soomaali weyn ka doorbidana, Ilaahay weynaa waaxidka caqligooda iyo maskaxdooda iyo caafimaadkooda Allah u daaya. Inta xanuunsanna Ilaahay baan u baryaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Dhammaantiin soo dhawaada. Caawar baan idiin sidaa, wadna Ilaahay baa noo haya annagoo dhan. Dalka kuwa jecelna Allah naga dhigo, dalkooda iyo diintooda, diinta awal ah, diinta iyo dalkaba kuwa Ilaahay jecel Allah naga dhigo. Caawa habeenka fayriska, inaa dalkaaga aad jeclaatid waa sunno, waa waajib bay kugu tahay qof walba inuu dalkiisu meesha uu ku nool yahay jeclaado. Caawa Ingiriiskan joogaayo waan jecelahay, balaayada Allaha reer maryaan leh. Kuwa degan Ilaahay baa quluubta rogroga, sabit qalbi calaa diinak baan leh. Ilaahay qalbigooda diinta ku suga ayagana, hadday hadayn Ilaahay min Allaahi ay uga qoranta Allah soo hadeeyo. Laakiin bardo muslim iyo gaal intaba Ilaahay baa samaystay. Dhammaanteen iyo dhammaanteenna soo dhawaada. Xasan Diifla waa aragteen Abiy Axmed waxaan ka sheegayay. Dadku markaan hadlayay waxay u haysteen bararag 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 inaan u haysto. Markaan idinla hadlahayana war cad baan idiin keenaa. Anuu Ilaahay baan ka baqaa, aadana uma nooli, umana joojiyo, kanaa kugu cidana uguma joojiyo qof. Laakiin qof qof aan ka xishoodo waa jirtaa oo aan idhaahdo uga tago, in aan ka xishoodo aan uga tago, wax walbaba si kastaba ha noqoto. Laakiin anugu Ilaahay unbaan ka baqaa, aadana kama baqo waxba. Aadana aniga wuxuu iyayay ha iskala tago. Ilaaha Arraxmaankaa baan rumaysanahay. Ilaahay baa awoodda iskale, Ilaahay baa waxisiin kara, waxna iga qaadi kara, i dili kara, i noolayn kara, si walba Ilaahay baa ku jirtaa agtiisa taallaa. Laakiin anigu aadana waxba. Abiy Axmed maxaa la keenay? Labadiisa gacnoodoo la shuminaya ma la keenay? Mise anaa mooday? Ma la keenay? Inta kaloo idinka qarsoonna waa ka badnayd. Waagaan idin lahaa Abiy Axmed buu ku ooyaa oo jilbuhu dhulka dhigtaa, Xasan been baad iga haysateen. Laakiin Ilaahay mahadiis waxaa caawa inaad wada ogtihiin, wada aragteen. Waxaan u soo noqonayaa wiilashii Raaskamboni inta la geeyey dagaalada ku qabsadee Soomaaliya Soomaaliyeed. Labaduba waa bidixdayda iyo midigtayda, mid walba waa wiil Soomaaliyeed. Ilaahay baan ka baryayaa inta dhimatayna inuu Ilaahay u dambi dhaafo, jannadii udgooneed uu ku casuumo. Inta xanuunsanna caafimaad kheyr qabaan Ilaahay uga baryaya rabbiga caalamiinka.
Mar dambena inaysan isdilin baan Ilaahay qaaliquraxmaanka ahaa aan ka baryayaa, because waa labadayda garbood. Mid caawa aan dhihi kara kanaa hebel iyo kanaa hebel iguma jiro. Mid walba waa wiil Soomaaliyeed oo meel iga damqaya, ina taabanaya. Caqliguna ha ka faaruqo. Shalay meeshii la joogay maanta lama joogo. Maanta waa lasoo wada jeedaa, qof walba indhaha la isku hayaa. Axmed Madoobe guul iyo gobonnimaan u rajaynayaa. Wiilashaas Soomaaliyeed waa wiilashiisii, waa kuwa madaxda u yahay. Si kastaba ha ahaato, waa wiilal dhalinyaro ah oo lasoo qalday, waa wiilal la rabo dabka in lagu shubo. Intii dhimatayna Ilaahay baan u baryayaa inuu Ilaahay jannadii udgooneed ku casuumo. Ayagoo isku ciil qaba bay dhinteen, midba midka kale uu leeyahay dil. Waa wax annagoo dhan dhafoorkaas noo yeelay. Axmed Madoobe waxaan ka codsanayaa iigu geeya kilibkaygaan. Axmed Madoobe, dadka saaxiibada ila ahow, Axmed Madoobow, kuwa sida qaldan u hadlaya, wiilasha ay hayaan waa wiilal walaalahood ah. U sheeg in ay wiilashu wiilal Soomaaliyeed ay wada yihiin, aysan cadow caawa la dagaalamayn. Xasano ceeb iyo Xamse waxaa ugu filan wiilashii Soomaaliyeed caawa inay Kenya qaxootiinta ku yihiin, hubkiina laga qaaday. Wax badan oo aan ka digaynana meesha ay kasoo baxaysay baa caddaatee. Ceeb iyo caloolxumo intaasaa ugu filan. Ninkii mooda inuu dal gacan ku hayana, still baan idin leeyahay, dal gacan aad ku haysaan lama arko. Xasan waa 70 qoys oo isku jira. Xasan Dufle waa 70 qoys oo isku jira. Lafta Gareen Koonfur Galbeed buu yimid, guul iyo gobonnimo. Doorashadiisibuu qabsan doonaa. Guul iyo gobonnimaan leh, waa taageersana anigu Lafta Gareen, waa taageersana, kal iyo laab baan u taageersanay. Asagina Baydha buu joogaa, Koonfur Galbeed buu joogaa. Haddii Ilaahay kuu idmahayo, waxaan rajaynayaa asagana doorashadiisii dadbanayd inuu qabsan doono. Aniguna dhammaantood caanashubkooda iyo caleemasaarkooda iyo waxooda inaan kasoo qayb geli doono. Guul iyo gobonimaan kuu rajaynayaa Lafta Gareen, Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni, kuwa kalena iyaguna waa imaan doonaan. Dhammaantiin iyo dhammaanteen idin kala garan mayna, gebigiin guulaysta. Waxaan u soo noqonayaa gabdho dhadhawaaqayay oo gurigii hooyooyinka ka dhadhawaaqayay, Jawaahir iyo naago kalean u jeeday. Horta Jawaahir caawa iga gaarsiiya, iga gaarsiiya Jawaahir caawa. Jawaahirey, horta anuu dhangadayda kuma qabato, wax badan waa kaa weecweecday, waana kaa leexleexday. Mana ahan inaan adigu anigu adiga aan kaa gabanaye. Naas baad wada nuugteen baa ilaadaa, naaskaa i celiya. Reer abtiga aad bay iigu weyihiin. Magaca reer abti markay noqoto aad bay iigu weyihiin. Markaan mooryaantoodan karbaashaya iyo siyaasiyiintoodan marka laga tago, kal iyo laab qofay ugu dheertahay baan ahay. Inta aan kugu ixtiraama kaaga caawa habeenka fayriska, intaan kugu ixtiraamana waa naaska. Gobolka Banaadir baad joogtaa, hooyooyinka gobolka Banaadir baad xil saaran tahay. Waxaad ka qabataa anugu garan mayo. Waxaan u malaynayaa haddii aad tallaabada aad ku joogtid iyo wiilkii ii sheeg muxuu ahaa taliyaha gobolka Macalimahadiyow, gabdhaha xirxir aad ku jirtidna, Jawaahiray, gadaal guriga ugu noqo. Adigu gadaal guriga ugu noqo, caawa kuu dhaafi mayo. Waxaa ii soo haray naagihii kaloo dhadhawaaqaya ii soo haray. Ciidankaanu lacag siina. Dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta. Naagihii kaloo dhadhawaaqayay, markii gabadhaan laga taga, Jawaahir laga taga, naagihii dhadhawaaqayaan usoo jeesanaya. Lacagta ciidanka, ciidanku qaranka Soomaaliyeed, kuwii waxaana dhalay dahabkooda iyo muryadooda u gadeeyay, calanka u halgamayey. Aniga halkaas soo fadhiya calan baan caawa u halgamaa oo naftayda iyo maalkayga aan geliya. Weligayna ma aana dhihinin calan ee ciidan baan u kariyay. Ciidanka shala aad samayseenna waa ciidanka saakay, midna aad ku layseen kuliyadda Jaalasiyaad, midna aad ku layseen Caws Weyne. Intii ugu dambeeyana Axmed Madoobe baad geyseen. Dad baad Shabaab iyo doofaarnimo ku xamataanay. Shabaab hooyadiis iyo aabihiis filla ku kaadiyu degay. Waa midka raysal wasaaraha qarafaan dhuglaha ah iyo Xasan Diifle oo nin asaagiisa labada gacnood saa uga shuminaya. Maxaa soo hartay? Sarta gabdhaha qarankaa soo hartay. Aniga halkaa fadhiyo, aniga halkaa fadhiya ee caawa halkaan taagan, sarta qaranka waxbaan ku leeyahay. Batuulo waa queen of the gabdhaha Soomaaliyeed. Anaa idin leh, anigaa idin leh, gabdhaha qarankan ka mid ah sarta wax ku leh. Queen of Soomaaliya hadday jirtana waa gabadha caawa haysa gabdhaha madaxda u haysa. May fahamteen? Batuulo Axmed Gabale baa queenta of Soomaaliya gabdhaha ah. Soo dhawow codka shacabka. May fahamteen?
Sarta Maxamed Siyaad Barre uu gabdhaha u dhisay oo uu siiyana caawa u malaynmaya Xasan Duufle iyo kii lugaha dheeraa ee inta wiilashiisa caawa dabka geliyey, gurigii uu ka soo baxayna caawa aan ku noqon karina. Sar gabdha leeyihiin ma dhiibi karaan, waa abadan. Maxaa soo haray? Goobbaa soo haray. Goobo, Caashe Carab Goobo baa soo hartay. Anuu Bashiir Goobe oran mayo. Ninku waxyaabo uu ka xishoodaa jira uu damiirku iyo dadnimadu ay u diido. Goobo gabdhihii adduunka ma dhex istaaga mise anaa mooday? Odaga waxaa lagu xantaa waa laba dhinace. Gabdhihii caalamka shafka saa isagoo cirka u taagay, ilaahu yaa laba naasood kuu yeela asagoo leh, saa ma u dhex istaagay mise anaa mooday? Ninka ragga ah waa ka xishoodaa haween inuu wax la qaybsado. Ninka ragga uu ama damiirkaluhu waa ka xishoodaa, laakiin Goobo, Caashe Carab Goobo, ayadu gabdhihii bay la tartantay. Waxaan isweydiiye marka qola hadda kahor waxay igu tiri ayaga iyo rabbigoodee waa labada dhinac odago. Anuuse hadda oran mayo, laakiin mid baan u samaynayaa caawa. Horta akoon baa loo furaya gabdhaha qaranka oo Batuulo ay hogaaminayso. Akoonkaas la furayana laba maadaba waa loo furayaa, Batuulo iyo gabdhaha oo lagu caawinayo waa loo furayaa. Odaga laleeyahay, odaga Gooba laleeyahay, Gooba siilana siil baan Marooka ugu soo samaynaynaa, labada xaniyood baan ka jaraynaa, naag baan ka dhigaynaa, naag, because nin rag uhu guri gabdha ay leeyihiin anaa ka talinaya ba yiraahdo, caqlina uma noqoto. Sarta anigaa tegay, naagta tagtay oo maalinta yoomalqiyaame Ilaahay loo hor istaagaysa waa aniga. Jawaahir iigu geeya. Adigu Xamar baad dhuudhuumanaysay. Intaasoo gabdhood oo qurba jooga anagoo ah baan sarta gabdhaha tagnay. Rinjiga la marinayey iyo waxa la marinaya oo korka uu ka nuurayana gabdhaha Soomaaliyeed ayagaa jeebkooda kala baxay. Miday dowladu u dhistay ma ahan. Batuulo annagay intana tustay ku tiri: "Ma u jeediin jaranjaradu dhismaa ku socoto? Waa qabyo. Sarta gudaheeda markii la galo waa qabyo, banaanka laga rinjeeya iyadoon la arkaynin." Hal naag ah oo inta dowladu ku jirtana wandhay wax u qabatana kuma aysan jirin. Waxaa iiga markhaati ah gabadhii tiyaatarka falantariga ku dhisi jirta, Maryam miyay ahayd, baa nala joogtay maalintaan meesha aan ku wada kulmaynay. Batuula waxay haysaa gabdhaha, gabdhaha waxay haysaa Batuulo, ilmaha agoonta haystay haystaa Batuulo. Batuulo waxay haysaa midda garoobka ah oo ilmaha inta lagu furay wax u miciina weysay Batuulo haysaa. Batuulo waxay haysaa hooyada maskiinta ah oo cuuryaanka ah oo meelay u dhaqaaqda weyday bay sarta ku haysaa Batuulo. Batuulo waxay haysaa mid labada dhagood inta dam yihiin, anaa nadartu bilcaynak soo iri oon cidna weydiinaynin. Intaasna waxay u dirtaa siminaar mid walba meel. Naagaha baarlamaanka ku jira barkoodna Batuulay soo wada mareen oy soo wada ag fadhiyeen, maanta wada dhuumanaya ee dabada dambe la gelaya. May fahamteen? Intaasay Batuulahaysay. Dallac bilaash iyo baastan ka cunay ay cunayeen gabdhahaas ay sirta gudaheeda. Fanaan bay haysaa oo abwaan bay haysaa oo muusikiistay haysaa oo heesaha waddanka loo alifo oo dhan gabadha gacanteeda ay ku jiraan waa Batuulo oo hooyada u ah. Adeer, Batuulo waa la kaftanaa, laakiin kama kaftano. Batuulo Axmed Gaballe waa la kaftanaa, laakiin kama kaftano. Haddaan gabdhaha qaranka Soomaaliyeed ee daafaha dunida jooga ana caawa gabadha ka timaada dowlad degaanka ka timaada, Batuulo hadday u timaada labada gacnood bay ku qaadanaysaa. Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, intaan gabar Soomaaliyeed aan arkayay Batuulo qof la mid ah inaana labadaydaa indhood aana soo saarin. Xaqa markaan u hadlaya weye, Ilaahay hortiisana aan u hadlaya. Caawa gabadha ka timid NFD ka timaada ee Kenya xuduudadeeda gabadha joogta ka timaada, Batuulo markay u timaada labada gacnood ay saa ugu qabataa. Saakay sar annagoo dhan aan u wada dhanoo, midda dowlad degaanku ay wax ku leedahay oo midda kale NFD ay wax ku leedahay oo midda iisheeg xuduud beenaalayaasha iyo everywhere ay wax ku leeyihin oo magaca Soomaaliyeed lagu wada leeyahan. Adeer, waa diidnay. Gabdhaha ayagii bannaanka ay jiijiifaan. Maxaa seexiyey sarta? Maxaa soo galay? Ilmaha iskoolkoodii baa laga tagay. Maalinba meel baa laysku weecinaya, waxaana laga weecanayaa wadadan baa la rabaa dhinac in loo dhaqaajiya. Xasan Duufle waa tuug. Anaa leh, Adeer, hadduu kursiga ka taga cidna caayi mayso. Naagtii usoo hawaarsanayso gadaal inta laga soo biikeeyey mooday inay dabada dadka kusoo kala qabanaysoy. Xasan meesha hadduu ka taga cidna caayi mayo. Siyaasi ka tagaa meeshaanu xaaraan bay iga tahay, af aan ley inaanan u kala qaadin. Laakiin intuu kursiga ku fadhiyo, asuu kaas ugu fadhiyo, asuu kaas ku fadhiyo habeen ya may maqasheen. Habeen naagta dhaafaysa miihi intuu kursiga ku fadhiyo oo magacaan kugu fadhiya uu yidhaahdana habartii kaniini u liqilayday u liq. Batuulana aniga halkaa fadhiya raalli ku ah, aniga halkaa fadhiya caawa gabadha Direed baan mas-uul ka ah, oo midda Daarood baan mas-uul ka ah, oo midda Raxaweyn baan mas-uul ka ah, oo midda Jilac iyo Jareer, midda reer Xamar baan mas-uul ka ah. Gebigood markii la isku taga gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan mas-uul baa iga wada saaran, dal iyo dabad say u wada joogaan. Adeer, Batuulo kama kaftano, waa madaxweynaha yagii gabdhaha Soomaaliyeed. Ninkii dhihi lahaa wadday isbaaro dhigteen gabdhuhu, nimankuba waa dhiganayeen oo gabdhaha gogoradooday furanayeen oo maalintay u baahdaan lacagta iyo dhaqaalaha gabdhaha laga qaadayay. Adeer, subaxa saakayana wadada iska daa, laamiga barabarihiisaan fadhiisanaynaa. Ninkii wax naga qaadi lahaana ha noo yimaado. Macalimaadii waxba yaan Batuulo iyo gabdhaha Soomaaliyeed lagu cabsiin. Dad lagu cabsiyo waa ka weynaa. Sarta annagaa iskale. Allaha u naxariista Maxamed Siyaad Barre, dhul uu lahaa uu annaga na siiye weeye. Xasanna ma qaadan karo, Bashiir Goobe oo siil caawa u ooyana ma qaadan karo. Waagaan iri war masiilkayagaad cabiraysa 10 dhalka ah hadeer ma ahayn markaan anigu aan sheegayay. Ra-iisul wasaaraha soo socay waxba ma saxiixi kara ninka gurigiisii iyo tolkiisii inta caawa ku fashilmay eeri go-anka taagan cid uu ra-iisul wasaare u yahay bale. Caawa kan Daarood buusan ra-iisul wasaare u ahayn, anigoo Diruusan ra-iisul wasaare ii ahayn, kan Raxanweyn buusan ra-iisul wasaare u ahayn. Afarta Xamar ka dhawaaqayso halka reer ah ee halka reer ah ee baadidu intay ku raagta mooda inay ayagu leeyihiin cid u joojinaysa taayadaa ka weyn annagu aan leenahay. Akoon baa la furayaa, $1 lagu rido gabdhaha Soomaaliyeed anigu aan cayimaa weliba lagu ridaya. Markaasaan looyarana idinkula qabsanaynaa, idinkuna la dagaalamaynaa. Bashiir Siil Goobana hadduu siil u ciil qabo, Marookaan geynaynaa, siilaan usoo samaynaynaa, laba naasoodna waa kusoo rakibaynaa oo kor u qaad ah. Hadduu rabo odaga 70 jirkaay caawa siil uu u ooyayo, annaga madax nooma ahan. Sartaan Maxamed Siyaad Barraa na siiyey ama ilmo Maxamed Siyaad Barraa loo celinayaa ama gabdhaha, inkastoo aanan la celinaynba, gabdhaha Soomaaliyeed waa idinka dhaqaalo badan yihiin, waa idinka xoolo badan nahay, waa idinka dadnimo badan nahay. Batuulana waa gabdhaha Soomaaliyeed madaxweynahoodii, annagaa diyaar u ah, annagaana jecel. Wallahi dhabta dhabteeda markay gaarto xoolaha gabdhaho ay waayeen inaan nin xunoo laba lugoodle laga doonaynin. Aawa Sharma Boy? Sharma Boy clipkaygaan iigu geeya iyo Ilka Case. Hooyooyinka banaanka jiifa waa hooyooyinkiin oo kale. Waa inaad hees u soo qaadaan gabdhaha banaanka inta jiijiifa, guryahooda la raba cagaf cagaf in la geliyo oo ayaga la dilo, saakana laku hor dilo. U geeya wiilasha heesoo raababka qaada. Waa inay hees u soo qaadaan gabdhaha Soomaaliyeed oo banaanka jiijiifa. Banaankay jiiftaa waa gabar Soomaaliyeed, waa tii ayaga dhasoo guryahooda ka timid. Haye, saaka hantidii yar tahayd ee annagu aan laynay nimanka noo qori waayen markay bad gateen oo cir gateen oo dhul gateen oo guri kasta gateen baasartii. Markaasaa afar naagooda waxaa la iska soo hormarinaya duuflaalaho habeenkii inta kaadigeen la siiyo lagu wada kubeeyo, luuqyada lagu wada kubeeyo. Habar habar loo waayo waa habaar. Habartii juq tiraada ballan baan ku qaadaysaan idin cayray inaan nasliga idinka saaro. Dhilooyow isku yimid ciidankaad caawiseen aaway? Aawe xad baskudyada u dubi jirteen aaway? Xaggey aadeen? Axmed Madooba ma Shabaab uu noqday? Adinkaa Shabaab eh. Axmed Madoobaa Shabaab, adinkuna Shabaab mihidin miya? Wallaahi Xamsaa Shabaab ah oo Caase Carabta Goobbaa Shabaab ah oo gebigiin markii la isku wada daro Shabaab baad wada tihiin. Ilaaha xaqlaha lagu caabudan ku dhaartay. Hay, markaasaad annaga nooga dhigaysaan dowlad inaad tihiin. Ninka nin asaagiisa labada gacnood ka shuminaya, anoo naagaa nin ajaanib inta u tagaana gacan ka shumi karin, halkaasaan istaagaya. Haye, caawa dowladnimada caawa aad noogu faanaysaan. Abiy Axmed soomaa midku labada jilbood dhulka u dhiganaya soomaan? Abiy Axmed aaway? Caawa dowladnimadaad caawa ku sheekaynaysaan, wiilsayaduna ay isku dhammaanayaan ood annaga isku kaayo baabi'inaysaan. Adeer, Axmed Madoobana waa king, Batuulo Axmed Gabalana waa queen of girl of Somalia. Annagaa rabna Batuulo. Habartii dhuusada isku sii dayn layda isku sii daa. Aniga halkaa ka hadlayaa Batuulo raba. Wallaahi baan Gabar Soomaaliyeed oo aan ka jeclahay caawa inaysan jirin, waan gabadha aan ugu jeclahay gabdhaha Xamar jooga. Shalay markaan Xamar saas aan u taagnaa, naagta kaarka faraha inta ka saartay gabdhaha qurba joogta ah, haddii wax idiin qabanayo hooyana tiri ayaday ahayd. Haye, adika dhanna albaabadaad wada xirnaydeen. Kii shalay meeshaan ka tagay aamuskuba ugu kaalmeeyey, waxna ma taray, waxna uma qabanayne. Waxaaba yimid mid yiri beerka wax walba anaa leefaya. Xamse muxuu saxiixi karaa? Muxuu saxiixi karaa? Masaraan anagu leenuu saxiixi karaa Xamse? Masar anagu aan leenuu saxiixi karaa? Ma saxiixi karo. Goobana nooma ahan. Geeya meeshaad la aadaysiin. Aabihin dhagaa ka wasee, tuugaya tuugadu dhasho, wada gaanku gaanku dhalay ah, aan xishoodka iyo xayada iyo dastuurka intaba aan la soo barin. War kulligiin qaa'inul wadan baatiin, dalkaad xaalufisaanad booftaan. Wallaahi baadan Bashiirow aadan ku nagaanayn oo bilaahi inaadan ku nagaanayn. Qof yaqaana loogu dharta. Qodobkayga caawa meel ku qor. Wax badan baan waxaan sheegay oo aad rumowdeen, labadiin indhood ku aragteene. Wallaahi baadan Batuulo intaad ciddi u geysataan, ciddi intaad u geysataan iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo meesha jooga, inaydnan nabad ku seexanaynin, nabad inaydnan habeen ku seexanaynin. War waa maxay waxaan dugaaga dugaagu dhalay ah oo wax walba diiranay? War sooma ogidin inaan idinka hanti badannahay gabdhaha Soomaaliyeed markaan nahay rag iyo dumar caawa haddaan isku qabsano? Sooma ogidin inaan idinka hanti badan nahay oon idinka xoolo badan nahay? Batuula intaasoo malaayiin oo gabdho ah baa garabkeeda saa u garab taagan. Waa gabadha keliya ee midka dhagahla iyo hooyada maskiinta iyo midda agoonta ah soo aruurisa. Waa Batuula. Anaana labadayda indhood shaahid soo iri. Habar dhawaaqada oo Xamar ka dhawaaqdo oo habeenkii inta busto hoosteed lala galo dubaahoo la yidhahdana waxba kama bedeli karto. Macali Mahadino sar gabdha Soomaaliyeed leeyihin ma agtegi karo, caqli wa sharcan maba agtegi karaba. Waaba laysku goodinayaaba, indhahagiyo shantaa laysku goodinaya. War nagama afdheeridin. Idaacadaha internationalkan idiin qabsanayna oo midda localka gudahan idiin qabsanayna oo ummadda soo gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay caawa joogaan, qurbaha meel walbay caawa ka joogaan, akoon $1 lagu rido, $1 keliya lagu rido baan Bashiir Goobana, Caashe Carab Goobana aan ugu samaynay siil iyo laba naasood. Batuulana sarta ay ku joogto inta ku dhisnaan dabaq dheer weliba ka dhisayna. Habartii muraara dilaaci lahayd iyo habartii ooyi lahayd. Batuulana annagoo dhan bay madaxweyne noo tahay. Habar ka qaadi karto Xamar joogto tartan la geli kartana ma jirto. Tani waa wadar ogol gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan. Anaana afka gabdhaha Soomaaliyeed ku hadlaya. Batuula noo ah queen of the Soomaaliya. Batuula noo ah. Dabeecadeeda iyo intay qaada naag qaadi kartaa oo kuma jirto. Isbaaraa la dhigtay Macali Mahdi ow laamigii waa ceebowna. Ceebta maxay tahay? Ceebta nimanka qaban weysa badaha saxiixayo oo beriga saxiixayo anigay qabanaysa halka saroo aan leeyahay laamiga haddaan soo istaaga ceebta anigay qabanaysa maxay tahay? Iyaga qaban weysay. Naayaada fariista, fariista, najaas yahay wada wejiyada ku foosha xunoo kalaabta kalaabtooda a fariista. Wallaahi anaan idin dhaafayn oo bilaahi anaan idin dhaafayn. Bashiir Goobe siil siilkayga ka weyn haddii lagu samayn waayaan ku yiri beenaley beenaley dhashay ugu yar. Shalaan waxaan la yaabanayn midka islaamaha kaadidooda dhagaysta guriga kiray ka qaadaali. Kirada haddii laga qaado soo waa maadaa iskale, gabdhaha qarankaa iskale. Haddaan kiraysano oon haaf kiraysano hadduu noo bannaan yahay, annagaa iskale, annaga, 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 annaga. Batuula aniga imatashaa, aniga, aniga, aniga halkaa kugula hadlaya. Yaa wax ka bedeli kara? Batuula wiilkeedaa ku dhintay oo ilmaheedii bay ku weysay oo qaran Soomaaliyeed say u daba joogtay bay nafta uga dhacda. Saakana anigaa garbasaarka aan watay iyo daabka isugu daraya Batuulo. Markaasaa weliba inta u iibino baan Batuulo ku caleema saaraynaa, ayadaana kuwiintayadii ah. Maxaa ka bedeli kartaan marka? Habraha dhadhawaaqayow, maxaa ka bedeli kartaan? Annagaa iskala sarta, annaga, annaga. Ruux noo dhaafi karo, noo gacan dhaafi karana kuma jirto. Aabihiin dhakada ka wasay eeyow eeyuu dhaleenoo naagaha siilkooda gacnaha kula jiraan. War maxay idinka cuneen gabdhuhu? War maxay hooyooyinku idinka cuneen? War maxay gabdhaha masaakiinta oo aad midab soogaysaan ood caybsanaysaan ay idinka cuneen? Xaaraan yahay, xaaraantu dhashay, wada tuugadu tuugadu dhashay ah, iskool aan dhaafayn oon qabuuro dhaafayn oo guri dhaafayn oo yaxyaxooyinka oo mixishoodooyinka oo saakana u sujuudaya, niman shisheeye wada sujuudaya. War makaasaan dowlad weydiinaya anigu? Wallaahi haddii caawa Batuulo ay madaxweyne dalka ka tahana, wallaahi hore u dhaqaaqi lahaa. Adeer, Batuulana kama kaftamee, waa la kaftamaa. Waa queen of Soomaaliya. Laqa aydinka daadegta afarta naagood oo Xamar ka dhawaaqayay. Afan afkaa celina waxaa li waa alla kaa goo. Anaa Batuulo u taagan bannaanka, anaa u taagan, magacna anay igu matashaa caawa.
Gabar Daaroodaan xil ku haysanaynin, gabar Direed baan xil ku haysanayn, mid Raxan Weyn baan xil ku haysanayn, mid reer Xamar baan xil ku haysan, mid beesha Jareer Weynaan xil ku haysan. Annagoo dhan bay madax noo tahay. Annaga, annaga, annaga. Habartee wax ka bedelaysa? Wuu habarta wax ka bedelaysa madhaakeen naayaa daab ciidanaad dhulkada iska daaya. Muriyado bay hooyooyinkeen calanka kusoo halgay, calanka buluugga iga dambeeya kusoo waxeeyeen. Naayaada waa naagiina dhadhawaaqaya. Calanka muriyadahoodii daabka ay xirraayeen bay banaanka u dhigeen, diracoodii iyo gogoladoodii bay u gadeen. Welina ma aan sheeg sheegno af ciidanka markii la waxaynay ciidanka maxaa aw ciidankaad haysiin? Ciidanku sow kuwa Kenya ay hayaan maaha? Kuwaad kuliyadda Jaalisiyaad ku gubaysaan Soomaali ciidanka buskud kale meeshaad geysaan. Anigu waa ogaa habeenkaa nimankooda ku wasaan. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, naagta idin caydaa waa aniga. Car naagtee Batuula mar dambe Batulo dambe u furta. Car adeer, sartuna waa biyo kama dhibcaan. Annagaa leh iskaa wax u qabsa, annagaa ku dhisanay. Maadinkaa noo dhisteen Maxamed Siyaad Barre iyo gabdhaha Soomaaliyeed iskaa wax u qabsa ku dhisay. Siil goobana, siil goobana, wallaahi oo bilaahi baan kugu dhaaranayaa inaadan meel ay taagan yihiin aadan istaagaynin. Waa ninka intaasoo gabdhihii caalamka saa shafka u taaga, shafka saa intuu dhexgal. Qof baa xishoodoo damiirku xataa celiyaa oo xayadu celisaa, raganimada celiyaa. Markaase caalamkii oo dhan waxay noo soo direen nin iyo naag isku dhex jira wax ah. Aawe ceebtaas yaa lahaa? Asagaa sii ordaya, ayagaa sii wada ordaya. Fariista wadanka ka fariista, xaaraan yahay wada tuugada hoggaanka ahoo habeenkii hore iyo gadaalba wax ka wada mara, laga wada maro. Ka fariista wadanka. Siil haddaad u ciil qabtaana annagaa siil idiin soo suubinayna iyo laba naasoodoo waaweyn. Bashiir Goobow, anaa siil iyo laba naasood gabdhaha Soomaalida inta akoon kuugu fura kuusoo samaynaya. Car agtag, car sarta agtag. Aabiin wasee tuugayay, tuugadu dhashoo gaanka gaanku dhalay ah. Waa la ordahaya maya, sarta waa la saxiixay. Waxaas Xasan Duuflay ka socdaan. Xasan Duufle u sujuude, Abiy Axmed u sujuuday ka socotaa sheekadu. Adeer Xasan down, annagaa leh down. Xasan madax uu caawayahay male ilaa Erdogan iyo Abiy Axmed baa dalka ka naxaya. Asaga meel walba waa saxiixaya, waana beecinaya. Markaasaan anigu dowladnimo weydiinaya nin asaagiisa ka baqaya? Ma naagba aniga garbasaarkayga inta u timaada igu dhigi kartaa? No. Markaasaa lagu leeyahay madaxweynaha dalka aa madaxweynuhu aaway? Naayaada qabiil baad ku sibood garaysaana. Ka fariista waddanka, ka fariista waddanka. Najaasiya najaastu dhasho gebigood waxaan isku falayninoo wada foosha xunna. Fariista waddanka, ka fariista. Habar dambe carsad nuuqaad tiraahdo car. Habar dambe Batuulaha usoo jawaabta car. Laamigaan fadhiisanaynaa maahane, barabarihiisaan ku kaadinaynaa laamiga. Maxaa ka bedeli kartaan? Maxaa ka bedeli kartaan ood ku dari kartaan? Annagaa ku kaadinayna waddanka kana xoolo badni. Naayaada nimanka aad nacamlayaasha u tiino inta 40 shilin idin siiye soo hadla idin yiri, annagaa ka xoolo badan. Wallaahi akoon baan inta awgin u furno baan $1 caalamkao dhan gabdhaha jooga weydiinaynaa. Markaasaan saa inta uga shubnaa, sarta dabaq dheerna ka dhisaynaa, hubna inta ku gadanaa, weliba idinku dilaynaa. Inta wada malatari noqono ha isku kaaya soo jeedjeedinina. Afar habroodoo gubato, afarta hool iyo foolashuba ay maqan yihiin. Wallahi waysan waxba idii qabanayn. Xasan Duufle iyo Xamsan Dhagoolow, wallahi inaysan waxba idii qabanayn. Bashiir Goobana waa aad luminaysaan, Siil Goobana waa aad luminaysaan. Aabihin wase waaba nimanka iga yaabiyey. Ma xishoodaan oo ma yaxyaxaan oo ma qasaafaan, meel walba waxbay ka daya. Habar guntigeed nigiskeeda waxa ku jira xataa waa siibanaya. Markaasaa lagu leeyahay dalka hore u dhaqaaqay. Habartaa weytis mata aawa dalka hore u dhaqaaqay. Abiy Axmed ma la baryayay? Abiy Axmed ma la baryayay? Abiy Axmed labadiisa jilbood ma lagu dheganaa? Maanta gacan la shuminayaa la idii keenay, gacan saa loo shuminayaa la idii keenay. Labada jilbood inta dhigta u ooyaa. Waxaanan ogayn male. Markaan idin lahaa Muuse Kaahin baa saxiixay, Muuse Biixi baa saxiixay, Ina Kaahin baa saxiixay, beenaala beenaala dheera naagta lahayd anigay ahayd. Xafiiska Abiy Axmed bay saaran tahay waraaqiyo wada sangaraysan. Erdogaanna waa la tusay, UN kuna waa wada ogyihiin. Markaasaa waxa le Etoobiya sotii shalay cadowga ahayd, sotii Oromana laku caayay. Maxay tahay gacmaha aasusumisaan durba? Maxay tahay ninka noocaasa miyaan anigu saaka sartayda weydiinaya? War sarta anaa le, aniga, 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 aniga. Batuulana anigay imatashaa. Aniga habartii caawa dhuuse sii dayn lahayd, odagii qaracmi lahaa, waa queen of the Soomaaliya gabdhaheeda hadday jirto.
Waa Batuulo Axmed Gaballe. Habartee wax ka bedelaysa? Waa labada habrood, afarta habrood oo kaloo dhadhawaaqay markii Jawaahir laga reebo. Gabraha dhadhawaaqay ciidanka haddii guriga kira laga qaadanaya, kira waa laga qaadanaya. Yes, kira laga qaadanaya, asagaana loogu shaqaynaya. Islaanta maskiinta wax lagu siinaya hadday kiraba jirto. Maxaa ka bedeli kartaan? Annagaa raalli ku anaayaada. Ciidanka, ciidanku aaway? Shabaab, shabaab dhala wada dhilooyina. Car juqdhaa car. Bartaasaan farfadhinaynaa. Ninkii imaan lahaa iyo ninkii wax ka bedeli lahaa. Gabdhaha daafaha caalamka iga dhegaysanayo, akoon Batuulo waa inaan inta u furnaa halka dollar ugu ridaa. Bashiir Goobana waa inaan laba naasood iyo siil usoo samaynaa, siil weyn fuah ah oo nimanku dhan ay dhex galaan waa inaan usoo samaynaa. Midha Xamsiya iyo Xasan Diifla wax ka dayaye. Waxa weeye odagoodii baan ah oday noomiyid. Waryaa, hana jaa-ifaysan dayuusyow, fadhiiso, waddanka ka fadhiiso intaan siilka kuu soo beerayno iyo laba naasood. Wax ku ceshado iyo nidaam iyo akhlaaq midna ma lihidi. War waaba la yaabaybo. War wuxuu waxaa ilmo waysan xishoonayn. Iskool ilmooday ka xishoo waayeen. Hooyo maskiina gurigay deganeed bay cagaf cagaf geliyeen. Qabuurii bay canshuur ka dooneen. Ciidan waa dhammeeyeen. Meelay u socdaan iyo dowladnimo iyo haykalkeed caawa aad fara ku haysaana male. Wallaahi aniga halkaa jooga dalka madaxweyne ka ah, halkaa aniga fadhiya, awaamiirtan anigu sheegaana waddanka ka dhaqan geliis. Caawa abraax xunkaa dhadhawaaqaya, awaamiirtan anigu afkayga ka sheega dalka ka shaqaynaya. Maxaa idi idhi? Tuugaa tiingaan gaan dhalay ah oo aan yaxyaxaynon xishoonaynin. Dariiqii bay farfadhiya, isbaaray dhigtay. Yes, isbaaraan dhiganaynaa. Haddii xoolaha iyagana loogu yimaado, isbaaraan subaxa saakaya dhiganaynaa. Sartayada iyo laamiga inta agmaroo dhan waa jaranaynaa. Ninkii naga dheeruna annagaa naga dulboodo. Aabbihin wase uraagaya uraagadu dhasho wada gaanka gaan ku dhalaya. Sartayada abadan lagama kaftamayo. Batuulo iyo gabdhaha hooyooyinkaa la jooga annagay halkaa noo saarayiin, annaga halkaa annagay noo saarayiin. Anaa soo arkay Batuulo intay dad haysa naakayn kartana kuma jirto. Walaa gobolkaa joogta, walaa meel walbaa joogtay. Haddii gobolka nasteexa loo hayo, gabdhaha maskiinkaa dariiqyada ku dhalaa dariiq loo samayn lahaa, qashinkay wax ka xaaqi lahaayeen. Habarta Batuulo u xoog weyn, Batuulo naagta u xoog weynay. Gobolkaad joogtahay, gobolka wax ka qabo. Tanna annagaa leh. Caawa anaa gabdhaha Soomaaliyeed codkooda ku hadlaya. Batuulo waa queen of the Somalia. Haye, habartii caawa dhuuso sii dayn lahayd, odagii ka hooseeyo soo diri lahaa, queen annagay noo tahay queen. Haye, maalin walba meel bay ku duulayaan. Waa maalin ay gurigooda kusoo dhex noqdaan. Dalkiibay burburinayaan, dalkiibay kusoo noqonayaan, iskool bay cunayaan. Marna ciidankii baa waxaa laga horgeynaya wiil Soomaaliyeed. Markaasuu kuu fadhiya anuu ra-iisul wasaare yahay miya dayuuska? Ina adeerkiisi shala siyaasadda kusoo daray ninka ciidan korgeeya miyaan anigu saaka weydiinaya isagaba aan ogolayn? Axmed Madoobe hadduu ogolaado Xamse inuu ra-iisul wasaare yahay, baan laqayaa sidii xabad kaniiniya. Laakiin Axmed Madoobe intuu diidan yahay, wallaahi baanan kulahayn oo bilaahi inaanan kulahayn. Axmed Madoobe ha ku yidhahdo waa ra-iisul wasaare, Siciidani ha ku yidhaahdo waa ra-iisul wasaare, daday ku xigaane hadday ku dhahaan baan sidii xabad kaniiniya u laqayaa aniguna. Markaasaan leeyahay waa runtood hadday iyagu ogolaadeen. Laakiin intii kuwii adigu aad ka dhalatay ay ku diidan yihiin, wallaahi baadan aniguna ii ahayn oo bilaahi inaadan ii ahayn. Ma Batuula marka u tahay mise gabdhaha Batuula ag joogaad u tahay? Marka kaagii adigu aad ka dhalatay baa ku diiday oo magac kugu diido, hayb kugu diiday, maanaad ii tahay marka ra-iisul wasaare? Waryaa luga dheere, wallaahi baadan shiiqna waxba ka ogeynay. Dayuus 70 wajiile ah baa tahay adiga iyo Xasan Duuflaba. Ordo dareera, qabuura fagate oo dhul dhacde oo adduunyo dhacde, wax kasta dhacde, ordo dareera. Anaa caawa haybad iyo dadnimana idinka badan. Siraha aad maagantiin oo dhan baan bannaanka keenaa. Waagaan idin iri jaajuusiin baa tiina, haddeer ma ahayn. Wadanka waa la dhaxeeya, Etoobiyacada soo jareenana loo joojin maayo. Maxaa laydinka keenay? Maxaa laydinka keenay? Adinkoo Abiy Axmed gacnaha ka shuminaya ma laydinka keenay? Inta qarsoon baa ka badan, wallaahi oo bilaahi. Intuu waco Abiy Axmed oo taleefonka uu ka dhig waaya, wiilasha xogayntaa la hadlaan Xasan aliya. Sorry, ma joogo, available ma ahan.
Dhinacna masaajidku ka istaagay. Waxa weeye Itoobiya cadow baynu nahay, Oramada cadow Itoobiya. War ka jooga, war ka jooga. Waagaan idil adeer ma ahayn. Maantana indhiinaad ku aragteen. Caalamkuse waxay la yaabeen oo wallaahi ah Urdugan uu la yaabo, madaxa la qabsaday. Waxaan madaxweyne miyaa Soomaaliyeed? Ajaanibkii baa yasaya. Marka Batuulaa loo xaniya wan yahay miya? Marka iyo guriga ay joogaan gabdhaha Soomaaliyeed aa loo xaniya wan yahay miya? Ilaan caalamkii baad ku fashilanteene. Wallaahi shabaab baa tihiin oo bilaahi shabaab baa tihiin, uqsuma bilaahi alcadiim. Shabaab hadduu jiro waa adig. Aabihiin dhagaa ka wasaanaa idileh. Xamse waa shabaab oo Xasan waa shabaab oo wasiiradu waa wada shabaab oo kuwa waa Caashe Canab oo habeenkii baa la dubeeyaa, waa iswada dubeeyaan. Kulligiin saad u wada dhantihiin. Hay, ha loo yimaado Macalin Mahadi. Gabdhaha waa xiri jiray, ha xiro hadda bato awta gabdhaha Soomaaliyeed, ha xiro, ha xiro gabdhaha Soomaaliyeed. Wallaahi arrintu cirka inta isku shareerto baa loo yar waxaanayn aanaan idiin wada adeegsanaynin. Car car, sarta ha loo taga. Car xaaraan yahay, xalaasha aan cuninin oo xalaasha xaaraanta ka jecel. Bartay fafadhinayaan guriga annagaa leh. Way kiraynaysaa Batuulo. Gabar maskiinay wax ka siinaysaa, hooyo maskiinay wax ka siinaysaa, korontaday ku bixinaysaa. War yaa wax siiya Batuulo? Ninkee sarta koronto ka bixiyey? Ninkee dhisay? Gabdhaha Soomaaliyeed baa dhisa oo Batuulo ay ka qaadaa dhisa. Xaggee jirtaan marka adigu cadowgeedaad wadatid? Waxaa Camar joogoo dhanna Batuulo. Weligiin 100 fayr soo daayay. Batuulo jalas bay ka yihiin, jalas Batuulo, Batuulo jalas bay ka yihiin. Say dadka administrationka ay u taqaano, nidaamka ay u taqaano, waa dhal dowladeed. Xalaashay cuntaa, xaaraanta ma cunto. Inta gabar meel ay ugu timaadana Batuulo caawa mid maskiina hadday tahay, Batuulo waa ag fadhiisataa. Wallaahi oo bilaahi inaanan qodob beena aanan ka sheegin, Ilaahay baa markhaati iiga ah. Waana dadnimada caawa waxay ku kasbatay Batuulo. Qof kale, qof kaleba inta xagga dhigtid, kuwii shalay ceeshka ayada la cunaya waa wada dhuumanaya, barina waa usoo baxay. Habro badan oo shalay Batuulo ay gacan qabanaysa saaka dib bay isku dhigayaan, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed baa dhan baa ka badan. Anaana Batuulo waa queen, waa queenta Soomaaliyeed. Carra habartee inta u tagta kursi ka qaadi karta? Yaa ka qaadi kara? Huu wadar ogol annagaa u dhiibana, annaga gabdhaha Soomaaliyeed baa u dhiibta Batuulo. Maxaa ka bedeli kartaan marka? Waa in laga qaada, waa in la waxay ma jirto. Af waxaad ku hadlaysaan cideed baad idinka soo uraya, qabyaaladaysan, laakiin sarta annaga ale qabyaalad ma gasho sarta. Habartii cirka gujin layd iyo habartii dhulka gujin laydna, wallahi baa intaa in la eg sarta laga qaadayn, intaa in la eg. Bashiir Goobana siilka markaan u samayno, annaga ha naga mid noqdo, isagoo shuweeya facal qalam ah, annaga asagaa nala joogo oo aan waysada naga jabinoo siilla markaas. Laakiin xaaraan bay ka tahan ku iri intuu dhex yimaado inuusan ka shaqaynaynin. Hadduu ka shaqeeyaan idin iri beenaley beenaley dhisay aniga igu yeera. Habeen hadduu inta fadhiisto uu dab dambe u fadhiisto naa waxaa idin miyeyse wuxuu xishoon ciidanka aawa? Ciidanku xaggee jooga? Xasan ciidan inaan dalka loogu imaan waa ugu talagalay. Shalay markuu mucaaradka ayuu dhihi jiray, ciidanku maxay qabanayaan? Yaa ciidan u baan? Teeramyadiisa hore u dhihi jiray. Wiilal yar yaroo masaakiinuuna isku baabi'inayo uu dilayay Xasan Duuflaal, Xasan Diifle. Wiilal yaryar oo masaakiin ah, wiilal yaryar oo masaakiin uu dabka ku shubay. Wiilkii israacsa wiila iwaardiye, mid khasnada qabo, mid dowladda u shaqee, luga dheerana Masar bay u joogaan ilmihiisii. Gurigay Sharmashiq gurigay ka degan yihiin baan aqaana anugu. Haye, markaasaa waxaa lagu dhahay dalka maya dowladnimada wasiirka waxa weeye ka weeye. Waxa la yidhaha wasiir annaga ma naqaano, wasiirada la aada xaafadiintii. Yaa ayuha al-Shabaab, aabiin dhagaa ka wase. Yaa ayuha al-Shabaab, tuuga tuuga dhashay, gaan gaan dhalay oo isku tegay. Goobe haddaan siil lagu jeexin oo gabdhaha Soomaaliyeed siil iyo laba naasood aysan kuu samayninin, beenalay aniga igu yar inta akoon furo.
Markaas Batuulo iyo adiga labadiinuba laba bahal baad leedihiin. Markaas isu soo qabsada, tartanka nala soo gal, adoo laba naasood oo tumburyo ah oo aan kuu samayno qurux badan iyo siil wax ah aan kuu soo suubino, markaas kursiga nala soo fadhiiso. Laakiin hadda inta weli baalka cunka calaqa kaa laalaado, bannaankaa taagnaanaysaa, bannaanka, bannaanka. Adaa saa un kama shoyna ama dad daanyoor soo fadhiya, bannaankaa taagnaanaysaa, bannaanka. Sarta Soomaali Nebi Maxamed oo dhan gabdhaha ah baa leh, mid calool ku jirta, mid dhalatay, mid dhimatay, mid joogta. Intaasaa gabdhaha Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre taariikhda gabdhaha meeshay ugu yaaleen buuna tusay. Adiguna wasiir baad la soo ordaysaan, aad tirahdeen nimow naag, nimow naag, nimow naag dhalay baad noo keenteen. Ninna aan ahay, naagna aan jiririn, laakiin annagaa naag ka dhigayna. Naag edab asagoo loon inta u soo samayna baalsiila baan bannaanka soo fariisinayna, laba naasoodna usoo samaynay. Ha weliba marka loo samaynayo siilka iyo labada naasood marka loo beerayo, anigu dadka raacayaan ka mid noqonaya oo dhahaya naasaa u calaamadaynaya. Waaba yaabay, laamigaa la seexday, isbaaraa la dhigatay, isbaara baa la dhigatay. Macallimahadi aaway? Macallimahadi sar aan leenahay ma aadi karo, atorali ma aadi karo. Annagaa iskale sarta. Allaha u naxariista Maxamed Siyaad Barraana siiyey, jannada Allaha geeya, asagaana siiyey. Iska waa nala dhisay. Inta kale gabdhaha Soomaaliyeed baa dhistay, iskaa wuxu qabsay ku dhisteen. Anigu waxaan jooga markii la saxiixayo, la sayngaraynayo, gabdhaha la siinaya. Gabadhii waxaanaha biyaha iyo caanaha isku qasaysay, ciidda iyo caanaha oo sarta wax ka dhisaysa. Baar buu lahaa, awa baarkii uu baar buu noolahaa. Sambuuskaan ka cuni jirnay, burkaan ka cuni jirnay, maxay ta waa ku sheekaysan jirnay. Quruxda ay sartulayd Ilaahay bay u xisaaban. Ma waxaana dowladnimo yaqaan? Mara dhuftaga jooga meeshaan jooga miyaa dowladnimo yaqaan? Iskoolka ilmay aadayaan, ganacsadadaa iibsaday baa lagu leeyahay, ganacsadadaa iibsaday. Guri dowladeed baa la tagaya, ganacsadabaa halkaan gatay. Waa niman isku beela, waa hal beel. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxaa idin idhi? Kan ganacsadaha uu waa Xasan in adeerkiis. Habarta dhawaaqaysa Xasana ilmo adeer la tahay. Say soo ordaysaa hatatatatatatata, ayadoonoo maqiiqanay ku soo galaysaa. Naagii baa ceebabnaa, ceebtiina moogya. Fariistana jaas yahay gudaha qurmoone, ilmo gudu qurmoonoyo, naagaha gudaha qurmuun. Fariista naayaada guda ur fariista. Batuulo wallaahi baydnan iyo bilaahi meelay martaa idna mari karin. Ka fariista waddanka, naagaha qurunka badan la weeye, shabaabka oo nimanka shabaabka oo ay haystaan. Habar walba lama xisaabina, aday xisaab dulqa aday kusoo xisaabinaysaa, iyada lama xisaabinayo, aday kugu soo ordaysaa. Maxaad samaysa adigu? Male intaan laydin xisaabin isxisaabiya adigu. Sartaa waa biyo kama dhibcaan. Batuulana annaga, Batuula waa annaga. Aniga kula hadlaya waktigan Batuulaan ahay. Khaliifaduna Xamar bay fadhidaa, Batuulana waa tan, waa idinla hadlaysaa. Xasan down annagaa leh, down Xasan, Xasan down, Xasan Duufla down anaa leh. Yaa wax ka bedelaya? Huu yaa wax ka bedelaya? Wallaahi oo balatais inay siisa xataa Batuulo inaanan anigu rabin, laakiin waaba dhacdaybo. Maybe dadkeeda unbaa la hadlaa laga yaabaaye la yiriye. Xasanaana waxaan ka dambeeya odagaan tuura siile oo siilka in loo sameeya la rabana. Xasan bay baasaanu ka onkamaysaa, Xasan Duufle bay ka onkamaysaa. Aa wiilashii Soomaaliyeed, aawi ciidankii Kenya hubka dhigid inta ku samaysay jaraa'idada adduunka ma ku qoray? Aawa abrii burka shiili jiray? Aaway hilibka iyo burka beenta shiili jiray? Aawi ciidankaa sheegayseen shalay? Walle walle uma dambe uma hoosaasisaan. Shabaab inaad tihiin caalamka o dhan baa idin wada og. Aa wiilashii Soomaaliyeed, aaway wiilashii Soomaaliyeed ee quruxda badnaa? Aaway wiil Soomaaliyeedaa laga horgeeyey Axmed Madaa? Naagtii naagaha taageerta saaka oo dagaal lagu maqan yahay, naagtii taageerta ayaga bisa isku jawaabaya. Habarta dhawaaqaysa ayadaa dhawaaqaysa, ayadii lena isku jawaabaysa. Naagtii saaka hadasha ayadaa dalka dagaal ku jira. Yaa lala dagaalamay? Axmed Madoobe Muuse Soomaali ahayn. Wiilka Axmed Madoobe la joogaysa Muuse Soomaali ahayn. Kaad ka horgeyseen Muuse Soomaali ahayn. Caqliyadda xumo faaruqa waryaada nagala taga.
Najaasiyey uraagada oon rag iyo dumar midda inta ugu waldaadacsanayd isku soo korbartay. Axmed Madoobe cadow loo arkaya. Shabaab, shabaab yaa ah? Shabaab yaa ah? Ma ninka gurigiisa loogu tagaa shabaab ah, mise ninka duulaanka qaadaa shabaab ah? Adikaa shabaab ah. Wiilal yaryar oo masaakiinana waa ad wadeen. Axmed Madoobana ilaah xaqalaha lagu caabudaan ku dhaartay, kal iyo laab baan u taageera, kal iyo laab. Haddii Axmed Madoobe laga rayn lahaa, qaracankaygayba ahaan lahayd. Ilaahay baaban u baryay inaan Axmed laga raynin, inuu gacanta sarraysa isaga siiya maahan. Adeer, xaqa iyo baadilkuna baadilkaa baxaya, xaqaa haraya. Xaqa wiil Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed laga horgeeya caawa ma aana jeclayn, because labaduba waa labadaydi garboodo beri dalka iyo diinta difaacayay. Yaa loo geeyey? Yaa geeyey? Asaa lagu leeyahay wasiirka Xamse, raysal wasaaraha baa soo saxiixay. Gurigu ka yimid iyo weelku wax ku cunay Xamse ku xaaray. Teela nin gurigiisa u dhigi waayana aniguna waxba weydiin mayo. Axmed Madoobana guul iyo gobonnimo. Anigu sidaydaan siyaasiga u burbursadaa. Markay shisheeye iyo noqoto iyo Axmed markay noqotona, Axmed waa his my brother. Batuulo iyo habar dhadhawaaqda markay noqotona, Batuulo she's my sister. Na maxaan idin iri? Jaqafyada ii xiran baan Batuulo u gadayaa. Gabadha ugu horreysa ee naadisaan noqonaya. Wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna akoon baan u furaya, dal iyo dabad say u joogaan. Inta jaqaf ii xiran, inta saa u kiileeyo baan Batuulo u gadaya. Markaasaan gabdhaha qaranka ku biirinaya. Waana xaq la igu leeyahay inaan sirta difaaco. Haye, war meeshaan umushayada, masaakiintayada meel aan ku aruursannahay haddaan rabna aan seexseexano baan saaka waxaan ka kari la'naa. Ordoo naga taga. Waa laydinka qaadahaya, waa laydinka qaadahaya. Inta kama siwayn soo dhigay waa laga reerka odaga reerka baana reer nooma ihid. Siil baad u ciil qabtaa, siilkii baan kaa soo jeexaya. Haye, maxaan ku iri? Waxaasoo dhanna waxay aabba iyo hooya leedahay waa Xasan Duufle. Anaa dhownlay ka warrama. Caawa hadduu tago halka, hadduu ka baxo badda in la sheeg sheega, hadduu saxeexay waa la sheeg sheegaya. Sidii waagii Sheekh Shariif loo sheeg sheegi jiraa loo sheeg sheegaya ya. Laakiin sooma hadal qaaday intuu kursiga kaas ugu fadhiya Xasan Diiflana, kaa intuu kursiga ugu fadhiyana habeen wallaahi baana dhaafayn oo bilaahi markaas soo galo. Xasan waa beeneey, war Xasan waa beeneey, war Xasan waa nahaabeey, war Xasan waa tuugay. Halkaasaan uga fadhiyo Xasan ilaa kursiga aan ka tuuro waa wadaya. Habartii ooyi lahayd, ninkii ooyi lahaayoo barari lahaa, ninkii dhuusada sii dayn lahaa, who cares? Who cares? Habraha dhadhawaaqaya 20 wiil iyo adeerkooda xirina one day ma u dhawaaqin, laakiin Batuulo iyo guriga gabdhaha waa u xoog badan yihiin. Xaqdarro asay war kuu sheegay, adigay war kuu sheegay. Waa in dadkaa lasoo xixiraa, waa in gab loo diraa ee baalkii loo diraa, macalimahaada loo diraa, waa in lasoo aruuriyaa. Kiray qaadan jirtay ciidanka xoole ma siin jirin. Afafkaa dheer dheer yaa anaa idinka af dheer adinkoo dhan. 20 wiil iyo adeerkoodaa xirno, wiilashiina la egay, ilmihiina la egay. Yaa yiri Xasanow soo daa? Ma tirahdeen? Wallaahi oo bilaahi haddaan mid mid idin caayarad sidii Daabasuusu iyo Caashakoosaad ilmaynaysaan, difkii ilinta isku daraysaan. Wallahi waa magac Ilaahay. Batuulo guul, queen of the Somalia. Batuule, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe waa queen of the Somalia, lajanad lajanad dhashay ah. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna guul iyo gobonnimo ku noolaaday idin leeyihiin, adiga iyo gabdhaha kula jooga, hooyooyinka sharafta leh ee kula jooga, midda kugu xigta, midda kale gobolka ka timid ee kugu xigta, midda gobolka joogta, midda gobolada ka timid, gebigiin kuwiinadayadii baa tihiin. Beri soo fariista car naagtee, beri soo fadhiisata car. Idaacadda idaacadaydaanaa ka af dheer, idaacadda idaacaddaydaan baa ka af dheer. Maxaa idin iri? Batuulo Iyo gabdhaha Soomaaliyeed lagama kaftamo. Sharma Boy iigu geeya, war Sharma Boy iigu geeya. Gabdhihii Soomaaliyeed bannaankay taagan yihiin. War Ilka Case iigu geeya, wiilashii wadaniyiinta ah ee fanaaniinta ah. War kuwii fanaaniinta London jooga iyo abwaanadii iigu geeya. War meeshaan gabdhihiyaa loo socdaa. Niman laga roorayaal ah, laga roorayaal isku tegtegay baa gabdhihii waxay rabaan guriga inay ku qabsadaan oo laba naasood subsadaan. War waa inay wiilka Sharma Boyan habaryarta u ahaa iyo eedada iyo waxa isku wada jira. Ilka Case aaway? Wiilashii fanaaniinta aaway? Aan jeclaa hooyooyinka u hiliya. Saaka hooyo nin ay dhashay oo beerku duxa uu leeyahay, waa inay hooyooyinka saaka soo garab istaagaan. Ha, waa in la soo garab istaagaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Ya weliga iyo Allah waxaan u dhiga ma arag. Nimanka waa fiiri. Allah, nimanku nidaam xumaa baan ku iri. Cara Ilaahay ida ku dhacay. Saa un baan u eega, midba midka kale waa ka xun yahay, midba midka kale waa ka fool xun yahay. Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay. Markaan arko waxaa ila hoogaye, kuwaanu xaggee ka shaqayn jire? Saa un baan u eega. Naa kuwaxaan maxay ahaayeen? Dowladnimo ma yaqaanaan, waa ku dhex hafteen. Markaasay marba meel u boodayaan, mar gabdhihii bay ku boodayaan, mar ardaydii bay ku boodayaan, mar qabuurihii bay ku boodayaan, mar dadkii masaakiinta guryo ay deganaa waa la gatay. Aa lagu leeyahay subaxa dambare ganacsadayaal baa gatay, waa la gatay gurigaa, waa la gatay dhulkaa, waa la gatay. Kulligiin wallahi waa laydinka soo celinaya iyo bilaahi. Hal xabo oo dhul dowladeed ah ninkii dhistay oo caawa laq, wallahi waa lagaa soo celinaya iyo bilaahi. Waa waxaan annagoo dhan wada leenahay. Waxaan idhaahdaa saa un baan u eegaa. Ilaahay ha u naxariista Khadiijo Maxamed Diiri, intaasay wasiirka haweenka ahayd. Wandhay sartaas iyo wax ku saabsan inay kama aysan hadlinin. Goob baa lagu soo dhex tuuro, ciil qabo, caraysan, habraha u caraysan, siilkooda siil yaa nasiiya ah suu soo dhex fariisto. Odagii baan ahay, odagii baan ahay, inta kama suwayn soo dhigo, odagii baan ahay. U geeya Bashiir Goobe, waryaada caawo Siil Gooba u geeya. Ha, anigu waxa weeye odaga reerka, oday la-aan reerkuma ka maarma. Oday nooma iid. Waryaa tag, tag oday, siilkaan kuusoo samaynaynaa, tag waryaa. Haa, warqadii waa la saxiixa. Ra'iisul wasaaraha soo muxuu saxiixi karaa ra'iisul wasaare? Aaw ra'iisul wasaare? Ninka gurigiisa ku fashilmo, wiilashiisii baabiya, soo ma ah? Axmed Madoobe anaa saaraya ee gadan su u lahaa, muxuu saaray? Aawey kii keenay weelkii ka yimid ninka ku xaaray? Miyaad anigu saaka dowladnimo weydiinayaa? Ma dowladnibaa kaa su-aalaya? Xamse Mooge miyaan wax weydiinaya? Luga dheere, ratiga soo lumay, ilma adeeradiisba ay diidan yihiin. Ciil iyo caloolxumo u dhinta. Caawa Kenya idinku sheekaysanayso leh ciidankii Haramcad iyo Gorgor waa kuwaana, hubkoodiina waa kana, jaraa'idada adduunkay ku yaalla. Markaas habar waxay leedahay ciidanka baanu biskud u shiinayna, biskud. Annaga dhan waana dhaafsiisantahay. Ciidanka baanu biskud u shiinayna, biskud. Aa biskudka yaad u shiilayda? Marka jaraa'idada adduunkaaba lagu dhigay in ciidankii hubka dhigid Kenya ay ku samaysto, hubkii xaraysata Kenya. Iimaanka laydinka qaad, naanaagama iidina fariista najaasay wadaa alkooliiga oh.